بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaa Ilaahayna keenay oo na soo xaadiriyey goobtan qiimaha badan oo dikriga Ilaahay uu ka socdo, oo alaa bidikrillaahi tadma'inu alquluub uu yidhi Ilaahay. Dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay qalbigaa ku xasila. Sheekheennii weynaa Sheekh Daawuud Culusow ayaa, maxaan ku rahdaa, xuskiisa iyo xowliyadiisa ay tahay maanta. Sheekha weynayntiisa iyo taariikhdiisa iyo turaadkiisa ka sheekayntiisa iyo xasuusashadiisa diinta waxa uu soo qabtay ayaan joognaa. Ilaahay mahaddiis weeye, fadliga Ilaahay inaan soo xaadirnay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaa weeye sheekha culummo badan oo waaweyna ka sheekayn doonta taariikhdiisa. Keliya inaan ku faraxsanahay oo, maxaan ku rahdaa, aad iyo aad ugu faraxsannahay sheekhaas Sheekh Daawuud Culusow inaan ka soo qayb galno xowliyadiisii iyo mawsimkii ziyaaradiisa ayaan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaa weeye insha Allahu tacaala sheekha madadkiisa iyo nafaxaadkiisana Allahna siiyo, taariikhdiisii iyo cilmigiisii iyo nafcigiisiina nuurkan idin muuqda iyo dadkan waa dadkii ay ka dhaxlay, sida sheekhba sheekhu soo dhaxlaayay maalinkii wakhtigiisii Ilaahay uuna soo gaarsiiyey, annagana aan ka mid nahay, aadna ugu faraxsannahay. Culummo badanoo waaweynaa ka sheekayn doonta insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.